Muslimnimadu hadday saan tahay, muslimnimadu hadday saan tahay, intaan ku meersado anoona ku furinaa, banaanta kuu soo saara aabaxe. Hadday muslimnimadu tahay, ilaa muslimnimadu gabadha haddaa meersato, waxaa haddana waxaa waaye inaad dhahdo walaalay waa ku furay, adoo niyadda ta furo, niyadda ta naca, xataa inaa ayada maqashiiso waaye oo ay maqashiiso si ayada u qanacdo, aad ku tiraahid heblaayo heblaayo laba talaaqaan kuu furay, dhartaadana qaado, madaxaadana waa qabtaa oo madaxaadina waa ku siiya, dhartaadana qaado. Laakiin gabadha inaa madaxaada waa ku siiya dhihi weydid, dharteedina aad soo siisid oo banaantan usoo saarto, baxaad tiraahid, weliba ayadoo yacni daruuftay ku tuursata meesha yaallo, meelay aadana ayna haysan, gabadhii guri tale iyo meel talena ayna haysan, asaas ku dhacdo. Dee xeer soomaalinimona ma ahayn, xeer muslimnimo ama dee islaamnimada la sheegayo dadka muslimka yacni la mudan yahay ama dee in lagu dhaqaaqa la rabana ma ahayn.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay abay, waa ku fahmay.
Marka saas waa walaal macaan, diinta muslimta nasteexa waaye.
Abay, waa ku fahnay. Ma anagu
Laakiin diinta muslimta ma dhihin, diinta muslimta ma dhihin gabadha ayadoo meel haysan oo meelay aada haysan, yacni alaabteeda sii. Haddaa alaabteeda siisane madaxeeda iska hayso, iga baxna dheh. Diintu dee ma farin saas, ma samayn diintu saas samayn ma dhihin nimanta, ma dhahay, ma fahantay? Gabadha xaq bay leedahay. Marka aniga waxaa diinta ugu baxaa waxay tahay nintii waa ii cunaqabateena, waa mana ifuroobo, alaabtiisii gurigiina waa iga soo saaray, jidaan taaganahay. Dee marka daruufaa igu qasbay inaan dharta tuurto, hayacda ha noqdo oo nintaa raba iska dhaca, xataa ajnabi ha noqdo, daruuftaa igu qasbaysa aniga, daruuftaa igu qasbayso.
Istaahile, annaga markaan soo annaga haddaan Soomaali nahay, marka horta laga soo tago inaan dad muslim nahay, dhaqan waxaan leenahay waxaa jirta.
Horta danayso walaalow, danayso, nin waalan atee meel iska soo saar anaa haddaa meel saara maa ninta meersanaa meela aadow ma aqaane.
Waa ku Istaahil, waa ku salaameyn adeer.
Walaalkay baan kugu darayaa, walaalkay baan kugu darayaa, walaale aygoyne.
Adina walaalta maxaa walaalta shees ninba nintii maba ifurin be, waaba waa ku furaba ima dhahow, alaabta loo iisoo saaray walaalta igu darays maxaa waa in lee qabay intalaaba shati iiga jira anige, sababtaasaa keenayba inaan darta tuurtabe oo dariisad ta tanacsadee.
Istaahil.
Sax waay.
Istaahil, ma kula hadli karaa?
Walaaltee.
Horta waa ku salaamay, waa ku maqlay bilow ilaa dhammaad. Horta arrinta kugu dhacday aad uga xumahay midda.
Madaxaadan allaa tashubo, haa, madaxaada allaa tashubo, ama balwad cab ama sigaar cab, aday kuu talaalad sida ay ula dhaqantay yoomu ayaam nafsigaas iyo maaragta uqubadaas way taasoo baxee. Waayo qofka bini'aadamka shala diina isku meersateen, si xalaala isku meersateen, islaana aheyd. Waxaa lagaa rabay gabadhii haddaad nacdo oo irida gurigaada aad ka saaranayso, waxaa lagaa rabay inaa madaxeeda iyo dalaaqadeedana aad siiso, laakiin lagaama rabin inaa yacni gabadhi yacni adiga madaxeedana aad sii weydo, gurigaadina aad ka saarato, yacni lagaama rabin. Dee dhaqantaas haddaad Daarood iyo Majeerteen iyo dadka Boosaaso dega ee dhaqantaas ay leeyihiin oo dhaqamadaas idinta aad leedihiin, Daaroodka uu dhaqamadaas leeyahayna waa ii sheegi kartiin, laakiin dhaqamadaas aa maanta igula dhaqantay dhaqan muslimnimo iyo dhaqan bini'aadanimo ma ahan dhaqantaas. Marka haddana liftu waa tan sii baxaya, waxaa idiin sheegi rabo dhibaato waa idiin sheegay, taasna la socdo.
Ay, hal mar aan kula hadlo. Horti walaalka ku dhahay ha isoo wacanin, tolkan waa kaa saara ku dhahay, wuu qaldan yahay. Kan guriga kaa soo saarana wuu qaldan yahay. Okay, talada aa ku siinaya waxay tahay marka inaad maskaxdaada dejisid. Haddii aad meel allaale meel kugu sokaysa aad degi kartid ama aad aadi kartid, deg. Wax walbana waa hagaagayaan. Ninkaane meelaa lagaa saaraya, horaana noqonaysaa. Maskaxdaada deji, isdeji, haddana lifeka ka bax.
Ee maxaa isku dejinaa walaa? Si la ula dhaqmo ujeedaa, isdeji maxaa la yidhaahdaa?
Waa qaldan yihiin Waxa dhanbu waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin.
Maxaa isku dejinaa? Hadday boostayga Maanta fiiri, dhegeyso midaan ku sheega ilaa hadal adi ninta wax xumeeyey adi isma dhaantiin ilaa nin leerta. Maanta haddaa boostayga ku jir leed, aniga naag la i dareemi karta, adi ma i dareemi kartid moogtaa, because adi naag ma tihid. Maanta naag waa i dareemi kartaa, laakiin adi ma i dareemi. Igu sheego nintin waxyaalo igu sameeyey, wuu intiray inuu waa furaa dhahay, inuu waa ku furaa oo idhaw si bareefad ii dhahay. Walaaltay hortiisa kumuu dhihin, wuu tu intiray, wuxuu dhahay saas ma dhihin. Inuu guriga iga saarana wuu tu intiray, beenta taasna wuu qariyey. Inuu guriga iga saarana wuu qariyey, wuxuu dhahay guriga ayadaa ka soo baxday. Marka Soomaali Maxamed ee rafaadtaasaa qabaa. Kadibna ani bastaa iska soo raacay walaaltay iyo nintiina waa i furi waayey, gurigina waa iga soo saartay. Waa taasaa dhartii alaabteedii, waa taasaa boorsadeedii, waa taas boorsadeedii talawaatan meel aada ma haysto. Maxaa la dhahay maanta waxaa is dhahay nintaas istala joog, nintan isaan oo iyaalo ii xumeeyey. Maxaa la dhahay Walaaltina nintii madaxeeda waa iiga qaadi waaye. Martii dambe nintii buu iga tegiyey, martuu basta i saaran nintii waa iga tegiyey, mana i furin, gurigiina waa iga soo saartay. Kadibna walaalkii baa isoo wacay. Walaaltii martuu isoo wacay oo si bareefad ii soo wacay, waxaan ku dhaha: "Walaalow, adi macaanow, maxaa saas ii yeelay? Walaaltay aa tahay, waa ila dhalatay, maxaa saa ii yeelay?" baan ku dhaha. Nintii guriga oo iga saaraan ku dhahee, jidaan taaganaan ku yidhi, ninta maxaa u dhihi weydaa iri, gabadha ii fur. Gabadhii shala daruufay kuu raacday, wax la'aan bay kuu mehersatay, gurigaaday kuula joogta bilaash, anaa kuu meheriyey. Maanta gabadhii haddaa nacdo madaxeeda sii, maxaa u dhihi weysaa iri? Ila guriga oo iga saaree kuleeda, maxaa u dhihi weysaa iri? Maxaa u dhahaa oo idhah walaaltii. Walaaltii saas ma dhahayuu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi: "Maalin walba adi nin maa ii teensanay, maalin walba nin intaa ii teestay uu meher ii dhahdo, ma haddana i leedahay nintii waa ifuroobaa iga furmaa i leedahay." Saas walaaltii saas i dhahaya. Markaasaa intaan qoslaan ku yidhi: "Aboo, maxaa saas iila hadlaya?" baa dhahay. Maanta soo sharaftuuma ahana idhi, adoo ila dhalata haddaa aniga ma dheheen ninta haddaa iga furku dhahaa iri, ninta asagaa isku tee bedelay, asaa gurigiisa iga saarte. Shalana markaa igu meher ku dhahaya, aniga asa ninta waa isku wanaagsaneenaa iri, waa isku wanaagsaneen. Laakiin maanta markuu gurigiisa iga soo saaranayo oo iga baxi leeyahay, iga fur, saasaa kuu dhahaa dhah. Qofta hadduu isbedelo ebel waa la istafurayaa iri. Markaa ay leedahay iri, maalin walba ninaa ii teestaa haddana waa iga fura ay dhahdaa, igu dara ay dhahdaa, haddana iga fura ay dhahdaa. Markaa ay leedahay iri, naagaha qaar waxay sameeyaan baa iri, walaalkood ninta maba u teysadaanba, ayatoo uurra leeba la arkaa iri. Naagaha qaar, dumarka qaar baa iri, ayatoo xaamilaha oo uur leh oo nintii qudbasiro ku meersato uur leh gabadhii basaaba la arkaa baa dhah. Laakiin ani si sharaf leh aa inta kuu soo wacaan ku dhahaa baa iri: "Aboobow, nintaan isii." Taasuna ma xumaa iri. Hadduu ninkii aan isfahmi weynana, si sharaf leh inta kuu soo waco aan ku dhahaa baa iri: "Aboobow, ninkii waa ifuraa, waa ku furaa uu leehee, iga fur." Intaasaa culays maa u arkoosaa baa iri. Ilaa ani mootahay jidkaas haddaa inta ka meersada anoo uur lahay arki leedahay, taaga darnaa laheede. Kadib walaaltii markii dambe wuxuu igu yiri: "Waa ii ceebaysay, waa ii ceebaysay." Walaaltii ay dhahaya reefad oo igula hadlaayay bastaa saarnaa. Nintina dee gurigiisa u noqday. Nintii markaa basta fuulay gurigiisa u noqday oo i furi waaye. Gurigina waa iga soo saartay oo xoog buu iga soo saaray, boorsadeedu banaanta iigu soo laaday, nintii i qaba waaye. Walaaltana wuxuu igu yiri: "Naftaa ii keenta, maalin walba nin iga fura ay leedahay iyo nin igu dar. Ninta markaa kuu dara ma dhaqanaysa, haddana iga fura ay leedahay, maskaxda iga wareerisay." Maxaa la dhahaye, hadda kadib haba ishaaganba, walaaltaana ma ihi. Walaaltii asaas i dhahaa. Walaaltii baa saas i dhahaaya. Nintina ifur waa ifur waa ku furaa way dhahay, aan ku balannay. Walaalta markaa u wacana, naagta gabadhi waa fura ma dhihin. Walaaltiina markaa ninta u dhiibo, nintii igama furin. Oo walaaltii aan nifkayga u sheegtaan kuna ani boorsadeeda jidtee taalaa, inuu nintaan i furaa rabaa, iga fur. Marka ani maxaa sameeyaa Soomaaliya? Waa dhibtooda, dhibaatadaas ay u dhacday. Walaaltii aabaxee dhalan wuxuu igu dhahay: "Ha i sheeganin, ani adeeta kadib isma sheegano, aniga live soo fadhiisaa." Walaaltaa saas i dhahay, walaaltii baa saas i dhahay. Wuxuu igu yiri: "Live soo fadhiisanayaa, inaa reerkayga iyo aabahay inuu ku dhalan anaa taa saaray, waa soo fadhiisanayaa." Waxaana leew dhahay wax walbana waa ta caddeynaa dhahay inaa aniga aa ila dhalanin oo walaasha aa ahayn. Mar dambana isoo wacan buu yiri. Hadda walaaltaas oo saas iila hadlaayo oo saas i dhahaayo, shalay wiiltaan markaan la jooday intuu isoo wacayo yiri: "Aan kuu meheriyo, sharaf daraa ii keenin, ninta aa la joogta aan kuu meheriyo," yiri. Haddaa isla joogtiin kuu shirtaa ma rabe. Hadda waa walaaltii dhahaya ee asaga isoo raadsanaya. Maantana waa walaa, maantana saasoo iila hadlay inuu igu dhaho: "Ani adi isma sheegano, reerkaygii aabahay inuu ku dhalan anaa taa saaray, lifena waa soo fadhiisana, inaa ila dhalanna waa caddeynaa." Hadda waa walaaltii saasoo iila hadla maanta. Ninkii i qabane isagoo i furin oo gurigiisa iga soo saaray, iga baxbo igu yiri, haddii tale waa ku dila, haddii tale boolisaan kuu wacaa, saasoo igu dhaa. Boorsadeediina meeshaas oo ii soo dhigay. Marka Soomaali Maxamedey, anigoo gabar Soomaaliyeeda mii qabataa in saas la dhaqmo, saas kunimada le in leula dhaqmo? Insaannimadu ma ku jirtaa? Insaannimadu ma ku jirtaa in saas le ula dhaqmo? Aniga in saas le ula dhaqmo, insaannimada iyo bini'aadanimada ma ku jirtaa? Soomaali Maxamedey, ma ku jirtaa in saas le ula dhaqmo? Ilaaha idinku dhaashee. Ninkiina inuu guriga iga soo saaro, ninkiina inuu guriga iga soo saaro oo boorsadeeda meeshaas iisoo dhigo, oo boorsadeeda meeshaa iisoo dhigo, oo guriga iga soo saaro, gurigiisa iga soo saarta asoo i qabo i furin, Soomaali Maxamedey, walaalkayga aabbahay dhalan oo yiraa reerkayga anaa taa saaray, aneen isheegan hana sheegan oo i dhaho oo igu damiyo walaalkay aa maanta shala ninta igu mehri aan ku dhahay ee igu daray aan ku dhahay igu daray. Maanta nintii markaa idhaa boobow boorsadeediibuu nintii guriga iga soo saaray, nintii guriga oo iga soo saaray, qolkiisa oo iga soo saartay, inuu ifuro rabaa. Igala hadal. Haddaad gabadha rabtana ee fur, haddaad gabadha nacdana fur, haddaad gabadha rabtana dhaqo. Waryaa, gabadha guriga ha ka soo saarin, qolka ha ka soo saarin gabadha. Gabadha waa qof dumar, xaqay kuu leedahay, shalay adaa meersaday, gabadha ha ka soo saarin guriga intuu dhihi lahaa oo ninka islaamid igala hadli lahaa, wuxuu igu abaalguday inuu yidhaha isheeganin, walaalkaana ma ihi, hana isheeganin. Nintii i qabay oo nintii i mehersaday i qabane boorsadeedii oo ii soo saaray, waatana boorsadeedii oo banaanta iigu soo saaray, iga baxo igu yidhi. Marta Soomaaliya, Ilaahay ku dhaarshee, dhibaatadaasaa igu dhacda maanta, dhibaatadaas igu dhacday ee nintii i qabay ii geystay asoo i furin gurigiisa iga soo saaray ee boorsadeediina ay saas tahay. Ilaa ani mootahay naagi oo istala nooleed miyii shala duur xalaalaana waa mehersaday. Anaga Soomaali Maxamed, anaga dad islaanaana, dad muslimaana, anaga Soomaaliya, anaga dad muslimaa nahay, anaga dad muslimaana. Dee haddaa aniga maaragtay isqaabinayo oo diinta aan ta baxaayo, islaanta aan ta baxayna laga sheego, diinta islaanta haddaan ta baxaayo oo aniga aan isqaabinayo oo taaladaas aan raacayo halay sheego. Haddii kale ninkaas igala hadla, ninkaas igala hadla. Haddii islaanimo jirto oo muslimnimo jirto, igala hadla ninkaas. Ani gurigeyga waa iga soo saareeyey asoo i qabo oo i mehersaday, maadaama dad Soomaaliyeed nahay, dad islaam aan nahay, dad muslima aan nahay, asoo i qabin, asoo i qabo guriga iga soo saarta oo i furin. Marka haddii ninkaas ha la igala hadlo, waaba gurigiisa waaba iga soo saartee, hala waco oo hala dhaho anaga dad muslimaa nahay, gabadha waa gabar Soomaaliyeed, shalay diinta islaamtaa ku mehersatay, walaalow maantana ista fasax, ista fur, gurigaadi waa ta soo saaratay gabadhay, haddaa nacda fur, saasaa la dhaho. Reerkiisa ninkaas, ciddiisa iyo reerihiisa hadday i daawanayaan Daarood, ninkaas saasaa dhahaan, weliba Majeerteenta saasaa dhahaan, ama hooyadiisa ama familkiisa hadday i daawanayaan, ninkaas la hadla, madaxayga ha isiiyo. Ilaa aniga gabar muslima ahay, maanta waa awoodaa inaan inta dharta dhigto, dhaqan taaladan dhaqantooda aan raaco, aan maaragtay hayacda iska noqdo, saa raba aan u dhaqmo, asagoo nin qaba ninkana aan mehersado, waa awoodaa, ma fahmi? Laakiin aniga waa hadda waa idiin sheegay, hadhow haddaan nin kale u tago ima dhihi kartiin style gabar muslim ma tiid miya, gabar Soomaaliyeed ma tiid miya, maxaa ninaaba tuqabee, ninaaba tuqabee, nintaan tan xaa u tagta, hadhow ha idhihina. Hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen, hadda maanta Soomaali Maxamed ay tarabi siiya, Soomaali Maxamed ay tarabi siiya. Ani markaa waaye cid kale oo tarabi siiso ayaa maanta miidiyaa soo fadhiistay, dhibaatadeedana idiin sheegtay. Dadka oo muslimnimada ay ku weyn tahay, oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, oo diinta islaamka ay ku weyn tahay, oo muslim ah, nintaas hala hadlaano, hala hadlaano, hala hadlaan, lambarkiisa ha raadiyaan, anaa idin siinaa lambarkiisa, la hadla. Oo waxaa dhahday gabadhi guriga haddaa tan saartay waa gabar Soomaaliyeed, haddana gabaraa mehersatay oo qabtay eede, xaqay kuu leedahay gabadhay haddaa guriga tan saaratay, waraaqadeeda sii, fur gabadha, waraaqadeeda sii, gurigaaba ta saaratay, maxaa ta qabtaa gabadha, fur. Hadhow nin kale hadday raacdo waa qabaa iyo waa qabay iyo hadhihin, saas dhaha, meel iga saara ninta.
Istaahili abaay, waa ku salaamay.
Taa qaada baa seeta.
Abaay, I'm so sorry, wallahi beerka ay xanuujisa, aad iyo aad aan uga xumahay. Ani hadda wiilkaas nambarkiisa ma hayo, laakiin profilekiisaan gelayaa, snapka inaan ka wacaan isku dayaa. Waxaas wax aan raalli ka nahay maaha, wax caadadeena iyo dhaqankeena ahna maaha Soomaali haddaan nahay, weliba beeshuu sheeganaya anoo ka mid ah yacni. Marka anaa wacaya hadda, I hope inuu iga qabto. Abaay, isdeji macaane, isdeji oo ku baryaaya, wallahi beerka ay xanuujisay.
Maxaa isdejiyaa walaal, maxaa isdejiyaa? Adi maanta hadda baaya ninku qabo oo ku furaynin waa fiiri dhegeyso horta, walaashay, walaashay la hadal.
Uu edeb daran yahay waxaas, diin akhlaaq ma aha.
Naagtaan haddaan nacdo oo qoltaada ta saarata, maxay kuu banaysa diinta inaaba walaa waa ku furanahaa tiraade oo saas ay taaga wada baxdo, laakiin gabadhii maku furaay, maku furaay haddaa leedahay oo madaxeeda xoog ku haysanayso, qolteedana ha tasoo guriga kuula joogta maxay ta soo saarto walaal, ma dhaqan ba?
Haya abaay. Aad iyo aad. Waxaas dhaqanna maaha, akhlaaqna maaha, waxaas dayuusnimo waaye. Shaaric muu kugu daynaya? Waxaas edeb darro waaye abaay.
Ashaatee Walaa tii ila dhashtay, walaaltii oo aabbaha dhalay oo nintii shalay igu meeriyo shiiqa sheeganayna ha isoo sheegan oo igu dhahay tashaatee.
Waa ku
Waxaas
Maalin walba waa
salaamayaa.
akhlaaqxumo waaye.
idhibtisaa nin imey.
Haye.
Aa, waxa kaa leeyahay ani ma lahan wax ma ka sameyn. Isla saata markuu imaaday sidaas i dhahay.
Gabadha Maanta dhan ka sheekeynayso waa isku dhaceen only, laakiin banaanka uu eriyadaasa edab darro ah.
Okay, walaal. Marka
Marka nambarkiisa haddaa haysid ninka inuu wax bartay abuu wac.
Ma
Walaal Iskumaana dhicin, no, walaal, iskumaana dhicin. Saata markuu imaaday waa igu soo boodale, wuxuu dhahay inaa waa iga soo dhamaatay, inaa ku furaa rabaa. Walaaltay markaa u wacana, walaaltay waa igu furi waaye. Walaaltayna wuxuu yidhi ha sheeganin, asnaftirisa ha sheegan oo igu yidhi aabbahe iyo qabiilkeyga waaba taa saaraba.
Okay, adiga marka hore
Nintana boorsadeediiba ii soo tuuray. Iga bax buu igu yidhi, mana i furin, mana ii qabo. Marka maxaa sameeya hadhowne? Hadhow haddaa maanta nintala teersado, dadaa i dhahaaya gabadhaa muslin maa miyaa ninaa ku xirnay? Maxay tahay ninkan kale?
Okay, khaladku meeshuu ka jiro, khaladka meeshuu ka jiraana kuu sheegaya. Marka isagu marka hore adiga markaa labadiin ahayd wuxuu lahaa waa ku furayaa. Markii aad walaasha walaalkaa la hadashay oo aad u geysana, wuxuu yidhi gabadha furi maayo. Saasuu sameeyey.
Uu ku inkiray.
Furi maayo Ma dhihin.
Haa.
Furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, laakiin wuu dafiray, wuu dafiray.
Maba erino, maba oran uu yiri.
Maba yaranoo dhaa, wuxuu dhaha bas way i dhibtay, haa, dhibaato sheesheegtay, way i dhibtay, waa ta seexa la ahay, saasoo dhahay. Laakiin gurigaa ta soo saaray, waa furay, waa furay ba afcad umuu dhihin, saasaan ku dhahay muu dhihin.
Su-aasha muhiimka aan ku weydiinaya style waxa waaye wax yar isugin nin wax bartay.
Okay, sugda adiga Hayfa.
Abaay, hadda ma kaa soo dhamaatay adiga inaad ku noqoto mar dambe wiilkaas ma rabtid?
Iga soo dhamaatay ma Rabi, ma rabi, ma rabi nin guriga iga soo saartaa, ma rabi ani.
Okay.
Bas ula hadla marka.
Keliya hadda Maya, maya, ila hadla walaalayaal. Oo hayf horta inaa qalad ii fahanto ma ahan. Ani maadaama gabar miidiya ku jirta ahay, gabar aa barateen aan ahay, macnaha birita maala wixii jira idin sheegaya Soomaaliya Soomaa anaa waa dhintay.
Waa sax, waa sax, Waa saxsan tahay.
Fiiri, dad Soomaaliyeedaa tihiin. Shala nintaan markaa meersanaya waa igu odeedeenoo dee markaa raaco la noolaaday oo aan teedsaday waad igu aragteen soo maa. Biri haddaa nintana aan nintana anoo nintana la taaganaya aragtiin, waxay dhehaysin maano style aawo ninkii hore ku qabay, aawo wiilkii aan kuu odeen oo ku qabay ay dhihi leedeen moo. Saas darteed marka inuu wiilkii xumeeyey, naagteedii oo banaanta iigu soo saaray, uuna maaragtay toosna waa ku furay ii dhihin.
Aad iyo aad.
Wax kastoo dhibaatana igu dhaceen. Walaalta tii walaalta walaalka sheeganaya walaalaan ku ahay idhahayana oo igu yidhaha isheeganin aabbaha iyo reerkaygana anaa taa saara oo lagu dhahay. Ninkiina oo asoo i qabo oo nin ee isbedelo oo banaanta ii soo saaray. Intaasaa dee ani idiin sheegay maanta, taasaa igu dhacday. Marka berri Marka berri haddaan nin kale igu aragtiin ha idhihina istaaya nin baa ku qaba, ha idhihina ani, ha idhihina hadda.
Okay, iisu marka. Okay, istaahil ma hadli karaa marka?
Because diinta Yari anaga dad muslimaana, diinta islaamka ma qabto nin naag qabo guriga banaanta usoo saaray, diinta ma qabto. Nin naag qabo, nin naag qabo
Ma waa khalad.
Ma qabto, ma qabto.
asoo shaqaysta naagta biil uuna siinaynin oo qarash siinaynin, diinta islaamta ma qabto. Maalintuu i meersada, markuu igu meersadaa ilaa hadda wataa, xataa dharta igama bedelin, dhar imuu soo digin, biil imuu siinin, lacagteedii ana aa wato ilo cunaayay.
Aad iyo aad.
Okay.
Maantana wuxuu alaabteedii iigu tugay inuu dhartii ii soo saaro alaabtii.
Okay, mudigar marka qofta la dhahaa Haifa. Horta oo ka horta xagga waxa ka cadeynayaa rashka saaxiib haddaa ay maqlayso, niyo waa khaldan tahay. Beeldaaje waa khaldan tahay. Waxaana ku khaldan tahay gabadhii shalay aa public ka tiri waa mehersaday, waa xaaskayga, oo aad ku faanaysay, oo waxa weeye gar iyo gardarraba aad madaxa kuu saarayd, inaad maanta gurigaagii ka soo saarto, kow waa khalad. Oo marka koowaad gabar aad qabto inaad banaanka u tuurto dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha. Waa midda koowaad. Midda labaad, niyo gabadhan waa gabar Soomaaliyeed weeye, waana qof sharaf leh, qof qalbi wanaagsan weeye. Khaladkan hadda aad u geysatay qof u qalanta maaha. Waa waxa weye dheeman in waxaas kugu dhacan anigu waa ka xumahay, kumana waxa weye taageersani. Reerka uu kasoo jeedo iyo waxa weeye reerkaa sharaftarna kuma raacsana. Mar walba qofta loo garaabayo waa adiga, qofka mar walba saxsan waa adiga. Okay, hadda muhiimaddu xaggee baa rabtaa istaahla inaad tagto hadda? Xaggee hadda maxaan samaynaa? Xaggee ku qorshaysan?
Xatee maxaa adi tartaa walaal? Waxa ii qorshaysa anugu dhibtaasaa igu dhacaan kuuri keliya, maadaama nintaas citoo reer tahay dee ogaada leh. Ani waa idiin sheega leh, hadhow haddaa nin kale igu aragtiin ha idhihina gabar Soomaaliyeedaa tahay gabadha, hadhow ha idhihina, ha isabca raacina meeshaan ninaan kuu odeyna aawa ninkii kale ha idhihina, maadaama dee qof miidiya ku jirta ahay, ha igu caayinaan ta wadaa macnaha.
Hadda ma waxaa ka rabtaa?
Ninka fiiri, asagoo muslim ah, yacni maanta ani fiiri shalay danta u mehersadaa qabaa. Aniga haddaa yacni danta u mehersaday oo gurigiisa ugu xaroodaan qabaa. Haddaa yacni asaga nin aan ta maarmo, haddaa anuu nin inaan guursado aan ta maarmo, ama nin gurigiisa inaan ku noolaha aan ta maarmo, maba guursa lahayn ba asaga. Gurigiisana maan joogi lahayn haddaa qof isku filan ahaa. Laakiin waxaan u guursado inaan isku filnayn tara baa u baahanahay, nin aan u baahanahay iyo nin xalaala iyo meel aan ku noolaado. Tii way dhici weyda, nintii guriga oo iga soo saartay, fahmay oo nin oo naxo igu noqday, guriga oo iga soo saartay. Xataa uu awoodi waaye intuu iga furo oo si tartiiba sharaf leh inuu inta ii furo uu awoodi waaye oo intuu isoo wado. Hadduu xataa i nacay, ilaa qof guri taa saarana waa qofku nacaye. Hadduu xataa guriga iga soo saarto uu awoodi waaye inuu meel igu hubsado, inuu dee maaragtay meel aan kusii noolaado uu isii diyayo, maadaama qof dumar haddana gabar Soomaaliyeed ahay.
Waa awoodi waayey inuu meherkeyga siiyo, $5,000 ku mehersaday. Waa awoodi waayey inuu maaragtay guriga xataa iga bax furaa isiiyo intaa meel raadsanaayo. Wuu awoodi waaye walba maadaama uu gurigiisa iga saaranayo inuu madaxayga isiiyo walba maaragtay meherkaas uu igu mehersaday, maadaama annaga dad muslima aan nahay. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay madaxaygana uu maaragtay iska teesiiyo, wuu awoodi waaye. Laakiin waxa awoodo taliya u fududaatay inuu aniga guriga iga saaro. Tanna waa adduunyo. Maanta haddaa aniga i dhegeyso walaalkay, maanta ani haddaa nin kala raaco, maaragtay, ani maanta qof sharci haysata ahay, ma fahantay? Lama jooro guri waa helayaa. Dowladdan Jarmalka ani sharci waa siisay. Lama jooro mustaqbalkayga iyo nolosheedana hore u wadanaya. Dadkaani caayna ama waa xanuunsan tahay dhaha ama ku farxi doono inuu ninka guriga iga soo ceeriyana. Ani maanta naag guri laga soo ceeriyo ama la furay ama dee ninkii asoo furin xataa guriga tasoo bursaday, banaanka usoo saaray ee la nacay, aniga uma horeeya. Naago badanaa iiga horreeya, wayna dhacdaa. Waxaana waa wax dhaci karo, waana bili-aadan ninka naftarkiisa. Dee anigana ma mudnaan in saa layla dhaqmo, walaalkayna uu sidaa iila dhaqmo oo uu idhaho cideedii aabbahay waa taa saaraana sheeganin. Walaalkii aan tarab moodaay, aabbahay boostiisuna igu jira aan moodaay inuu sidaa iila hadlo. Ninkana dee ma mudnaan ninaan shala wanaag isku barannay oo aan meel cidlaata mehersaday, anoo lacag ku xujeenin, dahab ku xujeenin, diinaar ku xujeenin, dhar ku xujeenin, biil ku xujeenin, gurigiisa aan u tagay, aan kula noolaay ee jirtayga maanta haddaa uur yeeshto, maanta tistaas aan la noolaay, haddoo ilmo uur igu soo baxo, intaasaa dhib igu filan, because ilmihii taligood mas-uuliyaddooda ma qaadi karin. Qof dumara ahaa, ilmahaas uurkaas aa qaado, waxaa laga yaabaa xataa inaa xanuun la maro, inaa walac la maro, inaa fool la maro, inaa rafaad la maro. Intaasoo dhan intaas kuma fikirin. Laakiin waxa uu ku fikira naagtaa shala meel cidlaa taashay kuma fikirin. Waa tibar Soomaaliyeed, waa nici kartaa haddaa nacda xataa gabadha madaxeeda iska sii, warqadeeda iska sii. Marba guriga haddaad ta saarayso oo gurigaada aad ta saaranayso, gabadha warqadeedana farta ta saarto muu fikirin. Laakiin xaasinimo, ma fahante? Gurigana wuu iga soo saaray, warqadeydina muu isiinin oo warqad afcad waa ku fura waa dhahay, laakiin warqad waa ku fura afcad ima dhin. Walaaltiina dee aniga oo rafaadsan, walaaltii aabbe dhalaha i sheeganin buu igu dhahay, taleefta igu jiray. Dee ani waxaa Soomaali ka mudnaay ma ahan, waayo tan saas ii xumeeye, ninta saas ii xumeeye waa nin Soomaaliyeed. Ninta walaaltii ee taleefta igu damiyey ee ha i sheeganay dhahana waa nin Soomaaliyeed. Inkastoo walaalkii ahay, waa nin Soomaaliyeed. Labadoodana kama filanin inay saas igu sameynayaan. Ninaa shalay ista mehersaday.